Maraykanka iyo dalka Iiraan ayaa waxa ay gaareen heshiis kama dambaysa, heshiis lagu soo afjarayo isjiidjiidkii xoogganaa ee dhulka Bariga Dhexe. Awoodda Bariga Dhexe ka soo iftay ayaa keentay in Maraykan maantay uu garowsado inay tahay inuu nabad qaato. Waxyaabaha waaweyn ee heshiiskani ku jira waxaa ka mid ah in dowladda dalka Iiraan loo fasaxo lacagaheeda, bale lacago tiro badan oo dheeriya oo milyanisa ay ka heli doonto dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaasi oo Iiraan la siin doono. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Sidoo kale Iiraan waxay heli doontaa raaligelin dhinaca dalka Maraykanka ah in nuclearkeeda iyo qalabkeeda intaba aan lagu soo xadgudbi karin, dagaal dambena aan lagu soo qaadi karin. Way bannaysatay Maraykan, waa ka guulaysatay. Aynu akhrina marka warbixinta. Warbaahinta Aljasiira ayaa waxay tabinaysaa in Iiraan ay guul weyn ka gaartay marka la fiiriyo wadahadallada dhinaca dalka Maraykanka, iyada oo heshay magdhow iyo weliba lacago aad u tiro badan oo bannaanka kaga xayirnaa. Heshiiska waxaa ku jira, sida ay markaasi saxiixeen ayaa layidhi, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo hogaamiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Bagher ayaa waxaa la sheegay inay ku jirto qodobo waaweyn oo la xiriira in Iiraan loo fasaxo lacagaheeda iyo weliba wax walba oo bannaanka ka yaalla. Sidoo kale Iiraan in ay furto marinbiyoodka Hormus, in Iiraan ay markaasi u madax bannaan tahay wax soo saarka gudaha dalkeeda, noocay doonta ahaato, ama gantaal ha ahaato ama nuclear ha ahaatee, in Iiraan ay wadahadal dambe ka gasho arrimaha nuclearka. Haddaba heshiiskani oo garwadeyn ay ka ahaayeen dalalka Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi sidoo kale ogolaadeen in ay iyaguna magdhow bixiyaan. Dhanka kale Bakistan oo door weyn ku leh oo magaca heshiiskana ku saxiixan ayaa waxa ay tahay dowladda keliya ee muujisay ayaa layidhi ad adeeg inaanay burburin ee wadahadaladani iyo heshiiskani weyn ee la duucduucayo. Sida wararku ay sheegayaanna, Mr Begar oo ah markaas ninka gudoomiyaha baarlamanka kana dambeeya raggii jilba culusta ahaa ee Maraykanku iyo Iiraan ay gaaguun tireen ayaa waxa uu markaasi ku dhaartay in haddii qodob ka mida heshiiskani wax laga bedelo ama laga saaro, uu tallaabo ay Iiraan qaadi doonto, tallaabo la xiriirta in ay gebi ahaanba ka burburaan qodobada kale oo dhan. Yani qodob ka mid a haddii heshiiskani haddii la farafareeyo, la taataabto, heshiiskao dhan waa burburaya, sida Iiraan ay leedahay. Wagaag, horta heshiisku sidaasuu dhacay, waxaana muuqata in Maraykan looga awood roonaaday marka la fiiriyo waxyaabaha ku jira heshiiska, waxyaabaha ku jira in Maraykan iyo Israa'iil laga awood roonaaday. Waayahay, bal marka aynu fiirino markay halkaas marayso warbaahinta Israa'iil iyo weliba sida ay u aragtay heshiiskani. Waayahay, wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ee dalka Turkiga ayaa waxay leedahay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ahna hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in heshiiska soo baxay ee Maraykanka iyo Iiraan uusan buuxinaynin mid ka mida ujeedooyinkii dagaalka Israa'iil ay u gashay oo ay u weerartay dhinaca dalka Iiraan. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu ku fashilmay siyaasadda la xiriirta ee weerarkii lagu qaaday Iiraan. Yacni wax natiijaana kamaana keenin, hubkii iyo wax walba waa ku garaacnay, welina maragta nabad iyo waxaasaa loo sii socdaa. Lapid wuxuu sheegay in heshiiskaasi uu ka dhigan yahay guuldarro dhammaystiran oo ku timid dadaalkii Netanyahu ee ku wajahnaa dhinaca dalka Iiraan. Sida uu Lapid sheegay, haddii heshiiskani markaasi uu sii socdo, dowladda Iiraan weli waa ay sii jiri doontaa, barnaamijkeeda gantaalada dhaadheer gantaaladeedana waa ay sii socon doonaan, taasi oo ku tilmaamay inaysan waafaqsanayn hadafyadii weerarka. Anadolu Agency oo Turkiga ah. Waaya, marka yacni waan weerar tagnay, wax walbaan samaynay, waxna nooma suurtogelin, hub tuurnay, wax kasta waa ridnay, meesheedii baan joog, jugjug meeshaada joog bay dhahaan Soomaalida, meesheenni baan joognaa, Maxaan soo faa'iidnuu leeyahay marka ninkan? Ra-iisul wasaarahooda xalay waxa uu ku tilmaamay heshiiska la galay ee Iiraan lala galay inuu yahay mid Israa'iil aanay wax badan u arkayn. Israa'iil haddii ay khatar amni dareento, keligeed ayaa weerar tegi doonta. Maraykan waan ka maarmi doonaa, dhabarkiisaan ka wareegi doonaa, annagaa weerar tegi doona oo waxaan rabna soo samaynayno. Ma arkaysaa? Waa la kala furtay, waa la kala tegey, waa la kala shakiyey. Israa'iil waxay leedahay, haddii aan khatar amni dareenno, annagaa baxayna, annagaa weerar tagayna, annagaa Iiraan weerarayna. Cid aan sugayna maalinka maanta ma jirto.